Sharaf weyn noo ah inaan degmadii Gabiley waxqabadkeedii 6dii bilood ee sanadka u horeysay 2020 aan maanta halkan inta waftigeyga intaa leegaan u soo baxnay, aanan ka qayb qaadanno ama aan soo kormeerno mashaariic socda iyo kuwa dhammaaday oo la taabsiiyeen oon xadhig ka jarno iyo kuwa ima la qaban doono insha Allah oo inta bilaha soo socda dhammaan doonaan dhagax dhigno. Aad iyo aad bay runtii farax weyn iyo sharaf noogu tahay, sababtoo ah waxaa qof kasta oo inaga mid oo mas-uuliyiinta aan u xil saarannahay hawsha nin walba kaga aadan yahay inuu ka soo baxo. Dowladaha hoosena waa salkii nolosha oo wuxuu ka dhismaan maxaa haanigumba ka tolantaa Soomaali ku maamul. Qaranku wuxuu ka soo dhismayaa hoosta iyo magaalooyinka. Siyaasadda Somaliland qaatay ama dastuurkeenu jidaynayaana waxa weeyaan in maamulka la daadejiyo oo adeegyada aasaasiga loo daadejiyo dowladaha hoose, sababtoo iyagaa u dhow shacabkii oo inaan ku xidhnaanin wax yaroo kastoo baahi loo baahdaa inaan qaran laga sugin, dowladda dhexe laga sugin. Siyaasadda maamul daadejinta waxaynu qaaday 2014-kii, mid ay reer Somaliland leeyihiin oo inagu ay duufteeda qiyaasnay, iyadoo hay-adaha caalamiga nagala shaqeeya mashruucaas maaragtay maamul daadejinta ee JPLG la yidhaahdo ay wixii tala iyo tusaale ayna siinayeen, laakiinse ay waxay noqotay inaan arrintaa maamul daadejintu ay noqotay shaar reer Somaliland isku toleen oo duruuftooda ku aadan, lagana ansixiyey golaha wasiirada 2014-kii. Kolba awoodda dowladaha hoose oo la dhisayey oo mashruucan JPLG wuxuu dhisaa maaha lacag badanuu siiyaa ma jiro degmooyinka, laakiinse wuxuu dhisaa aqoon buu siiyaa, awoodsiin buu siiyaa, wuxuu dhisaa garaadka maaragtay shaqaalaha iyo maamulada si ay dadkani adeegii loo baahnaa u siiyaan, dowladaha hoose u siiyaan, dadkooda u shaqaynayaan, si ay cashuurtooda ay u urursan karaan, cashuurta ugu badan u urursan karaan, si cashuurta ay soo urursadaan haddana si maaragtay cadaalada oo degmada u siman tahay ugu qaybin karaan, inay nidaam cadaalada ku qaybiyaan hadday maaragtay qandaraas la bixinayo, hadday wax soo iibsanayaan. Waxay gaalada procurement iyo tender lagu tababaray muddada mashruucan JPLG u socday. Laakiinse lacag ahaan waxaa ka badan hadday dowladaha hoose ay gartaan iyo maamulada xilka noo hayaayay waxa iyagoo leeyihiin cashuurtii ay degmadooda ka urursadaba ka fara badan inta mashruuca JPLG ku kabo. Inta ku kabaa waa saambal wixii la baray laleeyahay waxaabaan ku baray 200 tijaabiyo processkii aad cadaaladda ha ku sameeyo, tenderkii ku samee, qandaraas bixintii, kala saaristii, cidnaba ciddii guulaysatay si dabeedna ku dabagal mashruuc ilaa uu dhammaanayo oo gunta laga gaadhayo. Marka waxaa loo dhiibaa waxaa koobanee la raba inay aqoontii la baray lagu tababaro, laakiinse wax ka badan mar walba haddaynu yacni aynu dakhli nin kastoo daacad waxa ka noqdo dakhliga degmadiisa taala ka fara badan. Marka waxaa muuqata iminka maanta mashaariicdani aan soo kormeernay inay degmadii Gabiley guddoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadihii inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ay dad ka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen oo maamulkii ay ka faa'iidaysteen in maarata ay keenaan inay cashuur badan urursadaan. Ay dabeedna ay u qaybsheen markaa degmadoodii u qaybsheen oo meel kastoo degaan ka mida gobolka Gabiley ka midaba baahidiisii ay u qaybiyeen wixii ay heleen. Waana ta ujeeddadii loo socday ba ahayd. Wixii dowladda dhexe u soo dhaadhicsana waxa weeyaan adeegyada iminkaan soo marnay, caafimaadka iyo waxbarashada inay hantaan. Tiina way muuqataayoo inay caafimaadkiina hanteen oo maanta maxaa caafimaadkii asaasigii inay la wareegeenoo maanta ay rangaraynayaan ama ay wadayaan meelihii hooyada dhalmada iyo dhallaanka, MCH-yadii, inay dugsiyadii hoose maarata ay maamulaan, sababtoo imika dugsiyadii hoose iyo xarumihii caafimaadka ee dhallaanka iyo hooyada Waa dhulka waa inta loo soo dhaadhiciye la yidhi markaa inay iyagu ay la wareegaan, maadaama iyagu ay u dhow yihiin, si adeegii dib u dhac ku dhici lahaayee wakhti badan laga sugnaa dowladda dhexe iyagu garab yaallaaye ay wadaan. Tiina way runtii Gabiley aad iyo aad ba u muujisay markaa inay dhismiisaan, inay maaragtay ay qalabeeyaan, inay weliba ay socodsiiyaan, sababtoo haddii dhismo meel laga taago oo aanan la socodsiinin, dee dhismo waa iska khasaaro. Loo baahan yahay hawsha intaad wadi karto eed berri sustain garayn karto in la qabtaa qurux badan. Haddaanad imika haddaad 50 dhismo dhisto ood 50kii berri wada wadi kara, wax ka wanaagsan dee 20 dhismo ood aad waddo ood sustain garaynayso ood shaqadiisii iyo shaqaalaheedii iyo qalabkeedii laga adkaado yaa qurux badan. Marka runtii waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa runtii degmada waxqabadkooda muuqda ay qabteen. Waxaan leenahay dhammaan degmooyinka waa wax laydinka rabo, inta laydinka rabaa ee laydiin doortay ee xilka laydiin saaray waxa weeyaan degmo walba inay resourcekeeda intuu kolba itaalkeedu yahay inay ku shaqeeyaan oo soo saaraan, cashuurtooda urursadaan, ka faa'iidaystaan. Imanka aqoontii waa la baray runtii, oo maanta degmooyinka weliba 8 degmo oo dal ka mid ah aqoontii waa lagu shubay siday maarata dhaqaala urursan lahaayeen, siday maarata nidaam cadaaladda kugu qaybin lahaayeen, waxaasna waa la baray. Aqoontiina ka faa'iideeyaanoo ay kobcaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan ku boorinaya dhammaan dowladaha hoose meel ay joogaanba inay maarata hawsha xilkooda gutaan. Dowladda dhexe waxay diyaar u tahay mar walba wixii sharci siinayna in loo soo dhaadhiciyo kolba awooddooda intay qaado. Iminka maamul daadejinta saad maqasheen waxaa lagu soo dhaadhiciyey, waxay xaq u leeyihiin inay maamulaan dhammaan iskuullada primariga iyo caafimaadka asaasiga hoose, labadaaba inay maamulaan ba xaq u leeyihiin. Marka iminka qaybta lagu soo dhaadhiciyana ay maamulaan waxay weli waa intii shaqaale hoosaadkii, hadhow ilaa macallinkii inay maamulaan oo dhaqaalihiisa waa loo soo dhaadhicin doonaa, ilaa neersinkii dhakhtarkii inay maamulaan baa ayaa imanaysa. Degmadii laysku xidhi maayo, kolba degmadii hawshaa u diyaar noqota maamul daadejinta waa loo soo dhaadhicin dhammaan inay maamulaan, ilaa macallinkii ilaa dhakhtarkii inay maamulaan. Meeyarku wixii adeeg asaasi oo dhan ku yaalla inuu maamulo ujeedada loo socday maamul si ay ummaddii adeega. Marka runtii waxaan leeyahay dee guddoomiyahana marigi hore dee haddii la yar xamxamanayo lahaa waa ninkii waxba ma qabtan lahaa, in wuu iscadeeyey kolley labadii sano u dambeysay. Haddii la yar xaman jiray wuu iscadeeyey. Waxaa malaa dee golihii wixii baa waxaa malaa khilaafka waxa la dhahaa khilaafka la dhahay nolosha unbuu wax ka dhimay, waxba inooma kordhiyo. Dadku hadduu waxa qurux badan danta la isku dilayaa ama lagu hadlayaa inay dan noqoto danta guud, laakiin ay noqon dan yaroo gaaroo ninku ana ninka ku haysan mas'uulkiisa ee la doortay ee maanta hogaamiyaha inuu dan gaar ku qabsan, laakiin danta guud kula dagaalamo. Oo ninka mayarka waxaa laga yaabaa golaha deegaanka inay siyaasad cad u dhiibaan, guddoomiyaashooda u dhiibaan siyaasadda cad. Markuu fulin ay dhahdaan, "War waxaan kuu dhiibnay taasoo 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 ahaa maad fulin, waad ku felgaro," saa loo wajaho. Laakiin sidaa waxayna waxaad moodaa inuu si yaro wax yaroo iska yar hooso dana yaroo gaar inuu isku wada heriiniyo saaxiib saaxiib yar iyo qabyaalad qabyaalad yar iyo waxayna loo baahnayn. Taa loo baahan waxaan u baahannahay inaan dalka loo wada adeego, xil iyo mas'uuliyad la is wada saaro. Ilaahay baa dee weliba dee qoladan golayaasha deegaanku dee weliba waa inta dhaaratay ka mid yihiin Soomaaliya. Ina way dhaaratay, ina waa shaqaale caadiya. Madaxweynihii madaxweyne laga bilaabay ilaa golo degaan dee kitaab bay gacanta saaran nin walba. Qof walba inuu kitaabkiisa isagoo cidna u turaynin inuu dee aakhiradiisa ilaashada wanaagsan, oo wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu ku maarata qof ku maarata ku toosinaya ay noqoto wax danta guuda, oo ayna noqonin wax dan gaaro qofka ku eridiya, dee maarata wax laba qof ka dhexeeya aynu noqon. Waxaan garanayaa berigan annago golaha deegaanka aan ahayn, dee anigu golaha deegaan baan soo bilaabee, tababar aad u qiimo badan baan helno. Allah naxariista, waxaa noo dhigi jiray ninkii Gaariye oo dee abwaanimiye isku darsaday iyo dee professor isku darsaday. Markaa wuxuu odhan jiray, "War markaas ku timaadaan isha bisaddaa isku gashanina," buu odhan jiray, oo nin walba dee soo wax ka buuxaan ha isku imaninee danta yaraynu hor taalle ee degmada ka wada hadla buu odhan jiray. Isha bisadu waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi nin baa nin dhakhtara yuu tegay nin ishii wax ka noqotay. Dabeedna ninkii dhakhtarkii baa yidhi, "War waa isha waxba kama arko." Dabeedna ninkii dhakhtarkii baa ishii u bedelo, guluub buu gashay buu yidhi.
Ilaan ishan u geliyay ishii bisadda ahayd buuri, il bini'aadmi ma ahayn. 2 cisho ka bacdi ninku soo noqday buuri. Markaasuu bal iska warranto dee blaster ka furay buuri. Markaasuu yidhi, "Dictore, wallaahi waxbaan arkayaaye, jiirun baan arkay, wax kale ma arkay anigu buuri. Wax kalaba anugu ma arkaya buuri, ila ishii bisada loo geliyey buuri. Markaa wuxuu yidhi dee wuxuu yidhi waxay noqotay buuri halays bay noqotay buuri. Dee hadday wuxuu markaas ku timaadaan aday ninkaa qoladiisii kuu muuqato wax kastuu wanaagsan uu ka hadlayo haddaad ujeedna ishii bisada kuu jirta buuri. Markaa ujeeddada waxa waxaa loo jeedaa marka laisku yimaado qalbi saliim oo wanaagsan laiskula yimaado inaad degmada ka wada mas-uul tihiin aad isku timaadaan weyn. Marka wuxuu yidhi, war kolkaad isku imanaysaan xisbiga yarna halkaas iska yar dhiga, qabyaalada yarna halkaas iska dhiga, saaxiibka yar maarata danaha yar gaarka halkaas iska dhigo. Degmadan baad wada dhaaratay ood ka wada mas-uul tihiine, degmada sidii loo hagaajinayey ka dooda dee. Dabeedna siyaasad dejiyaal baa tihiine, siyaasadintood u dejisaan ku dabagala. Marka waxaa loo jiray leadership skill training baa loola jiro. 10 dowladood oo muctarifa laga soo qabto waxaa noqonay dowladdii 11aad baa noqotay, Somaliland noqotay oo Habitat baa noo keentay beriga. Marka waxaa la yidhi ninka xildhibaanku 11 koofiyood buu gashan yahay. Yaa mar waa siyaasad dejiye, isku dhexeynaya, mar waa gorgoriyo gorgorta buu leeyahay, aakhirka waa leader. Kolba koofiyadda maanta ku hor taalla inaad gashanaato yaa ninka xildhibaanka looga baahan yahay oo uu ku shaqeeya maanta. Markay dadku isqabsanaya facilitator baa tahay, waana dee dadka aad noqotaa buu xaydha labada kale biraha kale alisa waa inaad noqotaa. Mar waa in siyaasad dejisaa, mar siyaasaddii baad dejinaysaa. Siyaasaddaad ma dejina, siyaasad dejiyaa tahay. Siyaasaddii aad dejisay haddana waad kormeeraysaa, waad daba soconaysaa oo waxaad noqonaysaa ninkii siyaasaddii haddana ilaalinayay sida u fushay dee wixii waxaad u dhiibteen mas-uulka u dhiibteen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana reer Gabiley maaragtay guddoomiyaha iyo barasaabka iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana dee waana aragnay wixii aad qabateen, intaa in ka badanna waan idinka rajaynaa haddii Alla ka dhigo. Reer Gabileyna waxaan leeyahay iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ee magaalada ku nool, cashuurta bixiya. Cashuurtu waa wax dalka lagu dhisayo. Waxaad moodaa dadkeena inuu cashuurtu wax dhiba ku tahay, waxaan cuslayn bay isku cuslaynayaan. Cashuurta waa inaad bixisaan. Markaad cashuurta bixisaanna dee ina wixii idinku soo noqdo wax wanaagsan laydin sameeyo, waddo fiican laydin sameeyo, garoon laydin sameeyo, xaq baad u leedihiin. Laakiinse horta gurigaad seexato eed jiifsato ee sanadka lagaa rabo halkii sano mar baa laga rabaa ardiyadda waxaad maqasheen waa wax yaroo kooban. Aqalka dhane weynaa waxaa laga bangalo ugu weyni $30 ma dhana, ama 300,000 oo Somaliland ama 250,000 oo Somaliland. Waxaad moodaa dadkeena intaasaa ku culus. Adiga culays kuma aha markaad iska bixiso, laakiinse markay isku tagto lacagtaasi ee intii aqalee Gebile ka dhistay wada bixiyaan, lacag weyn bay noqonaysaa. Lacagtaasina waa ta wax kuu tahay dee wax laguu qabanayo. Laakiinse waxaa la ogahay maanta magaalooyinku inay kala badh iyo wax dhaamin lacagta la bixiyo, oo weliba dadka inta resourceka dalka isticmaasha ee sheekha leh, ee shariifka leh, ee xildhibaan kale aanu nina cashuurta bixin. Taasina ma shaqaynayso oo miskiinkuna aynu albaab kala baxno aan eriyano. Waxa weeyaan waa inuu dad qof kasta waa lagu leeyahay, madaxweynaha lagu leeyahay cashuurta, madax ku-xigeenkaa lagu leeyahay, xildhibaankaa lagu leeyahay, wasiirkaa lagu leeyahay. Waxaa baad dee noqotay xildhibaanadu yidhahdaanba iyagu anu xildhibaan baan ahay, maxaa iska daa tu isagu bixiyo, wuxuu ku leeyahay ninkan way doortay cashuura ka qaadan boona inta feelka soo qaado. Taas ma caqli baa dee? Haddii waxa laguma dooran dee ina reerkiina iyo qabaa cidda ku doortay tidhaahdo cashuur yaa laga qaaday, laguma dooran dee. Cashuurta waxaa lagu doortay inaad cashuurta la garab gasho siyaasaddii cashuurta ugu badan ugu soo xeelaa degmada inaad ninka xildhibaan ka shaqeeya loo doortay. Laakiinse laguma dooran inaad maalinba feelka inaad yarkaa soo qato tidhaahdo ninka waa raggii doortee 10 sana ardayeed lagu leeyahay sanadan ka qaada guddoomiye. Ma noqonayso. Dhulkan la wada xeertay ee layska wada xeertay waa inaa cashuurta laga qaado dowladda waad ka qaadaa weyn oo loo qofku hadduu 10 sano bixin, 10ka sano waa laga qaadaa. Sababtoo hadda isagaa xeertay oo yidhi ummaddii ka xidha dee. Qofka biniaadamku xaq u leeyahay inuu meel helo, meeshana dhisto. Laakiinse waxay nagu caaday noo noqotay guud ahaan reer Somaliland inuu intuu dhul iska xeerto iib ugu talagalay waqtigu doonaa. Dee isagaa xeertay, hadduu yar yahayba waa inuu ardayda bixiyaa.
Waxyaabaha lacagteeda khasaaro ku qabta waxa weeyaan dhulkoo la wada xeertay baad nina cashuur ka qaadaynin dee. Gurigii dhisnaaba dee yaa laga yaabaa inaad 60% ka gaadhaan oo 40 guri weliba sanadkii idinkoon ka gaadhayn waqtiga naga dhacaya. Waa ina xitaa dhulka waa in ardiyad laga, marka dhulka ardiyadda laga qaado ninku dee xitaa waxaan dhulka nagu qaali garanayaa waa dhulkan la haysanaya dee. Haddii se cashuurtii laga qaadayo xaq lagu lahaa lama haysteen dee. Qaaligan uu tegey maanta magaalooyinka waaweyn nagu qaali garoobeyna ma tegeen dee. Markaa dowladdaas waxa looga baahan yahay intay wax kale ku mashquulsan yihiin lacagtu agtooda taaltaallaaye, intay lacagta si fiican urursadaan, mishaarka hadday doonaan kordhistaan, dadkana wax u qabtaan. Aad iyo aad baad mahadsan.